Asalaamu calaykum. Insha Allah maanta waxaan sameysanaynaa xalwo, xalwada ciida. Waxaan leeyahay halkaas waxaa noo saaran sokor. Sokorta waxaa waaye 8 koob oo koobka shaaha lagu cabo, midka cad, iyo cornflour iyo color, insha Allah, oo yellow ah, maasha Allah. Insha Allahu tacaala biyo waxaan soo saartay 8 galaas iyakane oo maxaa la yirahdaa galaaska qalinka oo biyaha lagu cabo caadiga waaye. Kadib insha Allahu tacaala sokorta markay biyaha soo intaysa karkarin xoogaa soo qandaceen ayaan kusoo daray. Halkan waxaan ku qasanaynaa waraangada ama cornflourkii iyo maxaa la dhahaa kalarkii, insha Allah. Waxaan leeyahay dadka cusub, thank you very much, welcome to my channel Saynab Sheekh Aadan. Insha Allah waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Akhyaare meel kastoo joogtiin, nabad ku ciida, caafimaad ku ciida, insha Allahu tacaala. Kulli waan ku shubanaya, wax yariis un baan ka reebayaa, inta badan waa ku shubaya, meeshaan ku shubanayaa waraangada. Marka insha Allah waa ila soconaysiin. Meel yaraan ka furay, waxaan u furay badanaa markii aan saan camal bahashan isticmaalo, haddii meel weyn aan ka furo hadhowtadii ama way leersanaysaa ama maxaa la dhahaa way daadanaysaa. Marka meel yariisaan ka furay, daadis waa aan tartiib ugu shubaayey. Hadda kalarkii aan ku daraynaa oo yelowga ahaay, maasha Allah. Markaasaa biyaan ku daray. Kadib maxaa la dhahaa waa qasaynaa, qaadaa u qaadanaya cabaaray qasideeda ayadana kaa rabtaa qasow, ilaan salkay ku dhegeysaa, way fariisanay markaa qasaysid. Waa kaasaa tartiib tartiiba u qasayaa, xoogaa kalaa kusoo daraa, haddana waa qasayaa. Marka waxaa leeyahay soo dhawaada insha Allahu tacaala, ciid mubaarak insha Allah. Qaybta kale ku daraaya haddana. Hal mar haddaa ku gediso maba qasmaysaba, qasowgeeda adeeg waayo markaa qasaysid salkay fadhiisanaysaa. Markaasaa boole boole ayaa loo qasaa insha Allahu tacaala, tartiib tartiib. Intay biyaha noo saaran yihiin iyo sokorta ayaan qasaynaa. Markii ay maaragtay diyaar noqotona waan kusoo daraynaa insha Allah. Bas waaye, hadda wax kale kuma daraayi, waa kanaa diyaar waaye. Waa kusoo daray sokortii iyo biyo dabka noo saarnay ayaan waraangadii kusoo darsanay insha Allah. Markaasaa hadda waxaan ku darayaa heel, heelaa soo shiiday, xoogaa yaroo asna joyce ah, labadaas waa ku karinaynaa marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaasaa cabaar markay saarneed waa tanaa saanay u ekaate. Haddana waa usoo laabanaya, waa qasee kastoo kastoo kadib inaa u imaatid oo qasqastid waaye. Maanta dhan adoo guriga iska alamiiteynaysid maaragta inaad karisid waaye. Alamiito jimicsi waaye, maanta dhan waa imaanay, waa qasay, waa ka tegay, waa imaanay, waa qasay, haddana waa kana, hadda waa soo noqday. Saliid yaraan ku daraaya xoogaa, hadda way soo adkaatay, marka saliid yaraan ku darayaa. Dabkeedana low waaye maasha Allah. Markaasaa waa usoo laabanaynaa haddana insha Allah. Mar kalaa soo noqday, saliid kale haddana ku daray. Saliidda tartiib tartiib markaa ku dartid way laqay, way dhuuqee.
Wax kalaa kistoo kalaa ku dareysaa, haddana waa usoo laabanay, kistoo kalaa ku dareysaa. Saas waaye, kiskisa ugu daray, ma fahanta? Insha Allah. Hadda waa usoo laabta mar kaleeto, waan walaaqaya insha Allah. Way soo bedeleysaa hadba hadba sibay maaragtay isku bedeleysaa, cabaar cabaar. Dabka saa ugu dheereysa leh waa dabka. Haddaa u dheereysa dhaqsay kaaga degay, haddaa u gaabsan tartiibay ugu degeysaa insha Allah. Haddaa u dheereysid, macnaha waxaan ka wadaa, igaraal noqda, haddaa dheereysid dhaqso dhaqsay ku karaysaayo, inaa maanta dhan walaaqdid waaye. Laakiin had saliid kalaan ku daray, laakiin hadduu gulow yahay tartiib cabaar waa kasoo maqnaan kartaa, haddana waa imaan kartaa, waa qasi kartaa. Laakiin markaas zaaid u karaysid, maaragta dabka u dheereysid, waxay kaa rabtaa kor istaagsanaan iyo walaaqid, mana ku gubeysaa kuleelkeeda, maaragta way kugu soo fanfaniine. Laakiin haddaa tartiib maaragta u gaabisid, dhexdhexaad yar uga dhigtid, waxaa waaye ma ku gubeysaba, tartiibkeeda iska karaysaa. Waa usoo noqda haddana mar kale. Hadda xoogaa saliiddii way kasoo baxaysa, way soo tuftay saliiddii, maaragta way iska soo celinaysaa, maasha Allah. Marka maxaa la dhahaa, waan qaseynaa, waa maaragtay gacantaa si fiican ugu maaragtay dhex marinaysaa, hadii kale salkay kaaga dhegay maaho. Waa kana, maasha Allah. Mar kalaa soo noqday. Hadda waxaan ku darayaa subag. Subagaan rabo inuu caraftiisa hadhow ay ka dhadhanto ayaan ku darsanayaa insha Allah. Waa kaasaa. Maasha Allah, si fiicanaa loo walaaqaa. Adiga inaad maaragta saas uu gacanta ugu haysid le waaye. Waa usoo noqda mar kale, cabaaray subag inoogu kartay saliidan dhan insha Allahu tacaala. Mardhow waan ka bixinayaa, waxyar kadib waa ka bixinayaa, maaragta qaadaa soo qaadana, kadibna waa ka bixinayaa insha Allah. Saliiddii way iska soo celisay, subag yaraan ku daray, kulli bannaankay imaadeen. Maasha Allah, saasaan u walaaqaya ilaa maaragtay qurux xalwo maasha Allah ka noqoto. Walaaqida haka daalin, waa haka daalin, exercise fiicanaa qaadanaya insha Allah. Okay, cabaar kadib waa usoo noqonayaa maasha Allah. Laakiin hadda waxaa umaleysaa saliidda dhan tartiib tartiiba isaga soo celinaysaa, waa soo tufaysaa, waa ka bixinaa insha Allahu tacaala. Khiyaari insha Allahu tacaala. Maanta fiidiyogan xoogay waa dheer yahay, laakiin insha Allahu waxaan ku baranayna maaho. Qofkii kariskeeda ka saay dhib maba lahan, laakiin insha Allahu tacaala qofkii kale oon aqoonin sidii maaragtay tartiiba oo ugu fahmo ayaa fiican. Marka waa kana hadda saliiddii aan ka bixinaynaa insha Allah. Saasaan uga soo bixinaynaa saliiddii iyo macal subagii aan ku darayo kulli waa iska soo celisay, koray soo mareen kor. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam maanta baqeer insha Allah.
Sanadkan sanadkiisa kale caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiye insha Allah. Kaasaa hadda markii aan ka bixinay insha Allahu tacaala, waxaan sameyneynaa, waa walaaqeynaa, haddana waa labaynaa, waa qaseynaa, waa isku meeshiila insha Allahu tacaala. Israacraaci rabtaa maho, mar dhow way israacaysaa ayadoo dhan, hal wado ayay qaadaysaa insha Allahu tacaala, kala harhari doonto. Mar kaleeta usoo noqdo haddana, mar kaleeto waa kana, haddana waa qasaya insha Allah. Insha Allahu tacaala markaad daawatid waxaan ka rajeynayaa inaad like dhihi doontiin oo nagu dhiirigelisiin like-ta, oo maaragtay maxaa la dhahaaye saaxiibadiina la wadaagtiin, si ayagana maaragtay ay usii daawadaan oo comment kasoo bixisiin insha Allahu tacaala. Qofkii soo sameeyo si uu soo baxdo uu comment iigu soo qoro insha Allah ayaan ka rajeynayaa akhyaarey insha Allahu tacaala. Waa taasaa hadda digsiga dhan way kasoo fuqday, saasay u wareegsanaysaa insha Allah, waa diyaar. Bas waaye, hadda waxaan ku darsanaynaa wixii aan ku quruxsan lahayn ayaan ku darsanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa hadda, waxaan ku darsanaynaa caraftii qeybtii aan reebanay oo ah choiskii iyo heel yar ayaan u reebanay ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Mar dhow waa la dejinayaa, bes waaye, waa u dhammaatay aan ku dhahay maasha Allah. Waa kaasaa diyaar, waa diyaar. Xalwo kuleel ah aa laga soo tuuray insha Allahu tacaala. Intii maaragtay aan haysana Allah siiyo, intii haysatana Ilaahay ha u daaweeyo caafimaad insha Allahu tacaala ayaan isku rajeyneynaa anakoo dhan insha Allahu tacaala. Bes waaye, markaan waa kana hadda waxaan ku darayaa sisintii oo maaragta aan ku qurxinayay insha Allah. Sisinta qurux leh waa iyada, wax gooniyahoo kale ma ka darayso insha Allahu tacaala. Markaa soo saartay miiska maaragtay sheekada cadcadkaas leh laga rabaa. Waa kana hadda waa soo gediyey, saxanaan kusoo shubay. Hadda waxaan ku darayaa sisin yaroo reebtay iyo looskii. Marka waxaan leeyahay insha Allah like hala siiyo videoga insha Allahu tacaala haddaa ka heshaan insha Allah. Dad kale oo badan insha Allah inay daawadaan ayaan rajeyneynaa insha Allah. Marka adiga like dhahdid insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Hataasa lowskeenina waa ku darsanay iyo sisintii, qurux soomahan insha Allah, maasha Allah. Waxaan kaga mahad celinayaa daawashadiina. Waxaan idin leeyahay thank you very much akhyaare kulligiin insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad qab wanaagsan insha Allah. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak.